Muudka gal.
Raggaa fuulin, aduu taada fuul.
Muudka gal, muudka gal.
Qabiili.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Taariikhdan kugu noqda marka. 81-kii markay SNM baxday, 83-kii saldhiggii labaad ee SNM waxaa laga sameeyey magaalada la yidhaahdo Baarey ee gobolka Afdheer.
Laakiin Axmed, SNM iyo Somaliland waa kala labo.
Yaa muudka Inaad muudka gal, inaad muudka gal, inaad muudka gal, inaad muudka gal, hadalka ii daaya.
Aduu adal yaa ninkan ii dacaawa.
Hadalka ii daaya, hadalka ii daaya, hadalka ii daaya. Okay. SNM muhiimadeedu waxay inaan dowladdiisi aad bare ridno. Annagana haddaan nahay nin dira, markaana nin biyo maalo, nin gaadsana, Soomaaliya oo ma ridin dan anigu aan kale waxaan u riday inaan walaalahay nimanka reer Xisaab garab siiyo baa u riday. Taasan Siyaad Barre xaduudda gobolka Gada u dhaafiyey.
Garaaca Gadabuursiyow.
Dhegeysta, anigu dowladda Soomaaliyeed adigu aad daba cararaysa waxaan u riday inay reer Xisaaq noolaadaan basaan u riday. Haddana anaa koonfur ka taliya, anaana diidan inay dowlad Soomaaliya ka dhalato. Adigu intaad timaado aad ka dhex carcarto, ka dhex niikida hoteelada Xamar, anaa ku diidan. Adigu waxaad ku qasban tahay Somaliland inaad xil ka qabato, inaad ku noolaato, inaad sheegsheegato, waayo waxaan rag baa leh. Guri kastoo dabaqaba, xarun kastoo laga shaqeeya, rag baa dhistay. Adigu waxaa tahay Inaad dhegeysade, adu muhiimadda waxay tahay inaad tahay shaqaalihii shirkadda.
Bal ninkaa weyn dhegeysta car Soomaaliya caawa.
Hadda nin gaadsanana Ethiopian degnaa, anu nin gaadsana baana Ethiopian wada degnaa. Gadabiirsiya iyo gaadsanka Ethiopia ku tira badan, dee gaadsan baa ka badan. Maalin dhaweeta wixii la sameynayey laba ismaamul iyo saddex degmaan ka helay.
Axmed, waxa waa habaare.
Inaad maxaa
Iska badhaaciyo, iska daa walaal.
Anu markaan dabaaldegaya inaad dhegeyso, guntu way mudaharaad.
Taana waa ka Ethiopia waa ka gubay, iska daa adigu.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi. Nin kula hadlay waa nin gaadsan. Haddaad meesha inaan ree Soomaaliya ahay, ree Ethiopian kula ahay. Ethiopia maanta waxaan ka degaa degmada Imey Galbeed, degmada Goroba, degmada meesha Xagar Boqor, degmada Jarati iyo degmada Dolow. Biirsa xaw ka dega aw bare gobolka Harawa, gobolka Harawa waa la waayay, futada inuu ku dhex yaallaa lawaaba meel Harawa la yidhahdo jirin baa adduunku wereeriyeen. Okay, maanta Ethiopia maxaynu ka nahay? Maanta ninka keliya Ethiopia ee waxaan ku bilada la siiyo dhaqaalaha waa nin gaadsana wey. Jigjigada waxa taayirada baabuurta gaadsan banjariya waa idinka wey. Shaqaalad waryaa tihiin, shaqaalaad tihiin. Maanta bajaajda hantida Boroma waxa gaari socda oo dhan nin gaadsanaa soo dejiyey. Berberayna ka soo degaan haddii qabiil loo hadlo. Markana waxaan idin leeyahay, war haddii qabiil noqoto, dadku Ilaahay kala awood badan. Qabiilku waa kii wax diida, qabiilku waa kii wax diida.
Okay.
Maalin dhow u kaadina, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Horta xagga Soomaaliya waan kuu sheegay taariikhda.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi de, inaad ukaadi, ukaadi.
Soo dhig, soo dhig.
Tartiib, maskiin baa tahay, inaad dhegeyso.
Soo dhigniyo anuu.
Annagu Daahir Riyaalaha sheegayso markuu Siyaad Barre u shaqeynay mishaar ka qaadanayay, raggii xabadda ku riday aanu ahayn. Kii ka weynaa baan dilaynay, kii ka weynaa baanu dilaynay aan ku asaga markuu ahaa nin askari oo u shaqeynayay nabad sugidda, kii ka weynaa baan dilaynay oo eryanaynay. Marka haddana waa eryanaynaa.
Kaga ridays?
Marka
Maxaa u yeerataa saaxib in yar?
Dee hadalka noo daay.
Dhibi doonaa inaad Xagga Ethiopia noo jawaabay.
Okay, dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta. Okay, in adeer qabiil haddii wax noqdo, qabiilku waa kii saameyn leh wax diida. Anigu hadda nin biyo maalaan ahay. Koonfurta Soomaaliya dhulka aan deganahay rag baa ka taliya. Walaa dowlad Soomaaliyeed bay diideen, walaa dowlad shisheeyey diideen. Dowladda Soomaaliyeed baa ka cabsatoo maanta shisheeye magan oogaa. Miskiin miskiin dhalay oo bilaa qabiil baa tahay. Qabiilku waa kii wax diida, waxna keeni karaa. Marka kuu fogaan maayo, ku soco, ku soco, iska soco.
Okay, Ethiopia Soomaaliya iska daa, taa runta kaaga sheegayada.
Qof kale sii markaa.
Ee Ethiopia kaala hadlayada horta Ethiopia.
Wareedha, ninkan horta hadaladiisa qoro wuxuu kugu yidhi SNM baan ahaa, Somaliland baan xoreeyay, balaa balaa.
Asala waan hayo, waa la garanayaa oo ninkii Jibriil Cabdiraxmaan Cali.
Ay asnabta gugo waxaa ku tiraahdaa Somaliland iyo SNM waa two different, way kala duwan.
Taa waa la garanayaa, asalan way jirtayo. Asalan xataa Samaroon marka mataqaanaa ninkan wuu iska hadlaya walaal qaalayo, waxaan ta Ciisa uga sheekeeye dhegeysa aniga. Asalan ninkii mataqaanaaye Cabdiraxmaan Aw Cali waa nin Jibriil unasa asalan.
War anigaa joogo ugana.
Waan ka gubaya walaal, yiri taariikh aan yiri daa walaal.
Markaad soo dhamaysaan sheegaya weli.
Walaal, in yiri kada waan kaaga mataqaan waan kuu dhiibi doonaa yar. Wareeg, aslan baad ka hadashay, aslan waan ku jiray dii Cabdiraxmaan Aw Cali, ninkii Jibriil Yunis waa kan Hargeysa dhex fadhiya dee, ninkii mujaahidkii dee aslan dee markii lala dagaalamayay waa kow. Eeg Etoobiya taa halkaa baan kaa leeyahay, aslan waa ku jiray taa. Waxba adu waxba miskiin baa tahay, waxba garan mayso, taariikhda Somaliland garan maysid. Etoobiyaad ka hadlaysaa, Etoobiya bal hal degmo aad leedahay sheeg, anu intaasoo degmo baan kuu tirinayaa, bal ii sheeg. Midda labaad, maayirka magaalada Addis, hadda Addis waa heer federaal iyo Diri Dhababa laba ninoo Samaroon maayirka hadda eeg.
Adkad.
Hadda waa Addis, waa halkii ugu sarreysay, hadda waa federaal, waa heer federaal.
Maha kilil iyo waxaan Addis Ababa caasa waa capital city of Ethiopia. Maayir bay gabadha Jibriil wala maayirka miskiin yo Diri Dhaba sidoo kale waa labadii magaalo ee ismaamulka haata ee mataqaanaa ugu sarreeyey. Eeg kililka shanaad intaasoo degmaan ka dega anigu: Dambal, Aw Bare, Lafa Ciise, Sheedheerda kuma tirin kara, way fara badan yihiin. Bal adigu waa kanay iska daa, mar Ciise dabada ha ii gelin, marna Daaro dabada ha ii gelin. Anu magaca Gadabursiban ku fadhiyaaya, rag baa ina maqlaya, Isaaqii cid kasta le. Bal adigu waxaana tahay ii sheeg baan ku idhi. Anigu waxay odhan sidaan ahaan jiray, maxay baan tuuray? Wardaayirayaal xilligii dowladdiisa ee mataqaanaa Siyaad Barre waxaa sirdoonka mataqaanaa Soomaaliya oo dhan, waxaa maayirka magaalada Laascaanood. Midda labaad, eeg, anigu Soomaalida iga sheekaynaysa Muqdisho fadhida, maxaan ka ahaa anigu? Dhaqaalaha ugu sarreeyaan ka fadhiiday adeerkii Bayle oo cilmi baa ku xigay. Anaa diinta ka cafiyey Soomaali masaakiinta koonfur ku gaajoonaysa, miskiin miskiin ku dhalay. Adoo gaasana, bal waxaad ii sheegtaa meel ku gaara oo waxaad igu tiraa magaalada Sanle idhe, ma odhan kartid dee. Soomaaliya baan kugu soo noqonayaa. Soomaaliya way jirtay xilli aslama jirtay oo markii laga soo noqday dagaaladay ahayd ee Soomaaliya la asaasayey, miskiin iyo miskiin ku dhalay ee waxba kala garanay taariikhda dhagoolkii ee iska jareerka ee beeraha lagu fasha. Marka waxba walaaluni Samaroon waaba igu sharafto inaan la hadla nin iyo nin gaasana iyo wallaahi ceebay caleeg. Anu Itoobiya mataqaanaa ka bilow Gorayo Cal, waa xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, Gorayo Cawltu halkii ilaa Jaare ilaa iyo mataqaanaa dee City gaarsii intaana digo gaasano nin Samaroon oo kelidiya systemkana waa lagu wada jiraa dee. Anigu waxaan ku idhi magaalada Addis Ababa iyo magaalada Diridhaba labadaba anaa maayirka ah. Bal hadda eeg, bal adigu waa kane, maxaa tahay? Soomaaliya yaan kuu sheegaya mataqaanaa sagaal xildhibaan baa ku leeyahay. Wasiirka mataqaanaa maaliyadda lagama qaada aniga. Mar adeerkii Baylaa soo qabtay, marna waxaa soo qabtay adeerkii Celi Jibriil Yuunus. Wasiir Baylin waa nin maxad casaa oo bahabaraadana. Bal adigu waa kana, who are you? Miskiin miskiin ku dhalay. Halkan Ciisa Saylac, war Saylac adeer, waxa taariikhdii awowgay iga tegay baa ku qoran ee guryihiisa sonkortaa iga dhigsan Cali Shaqeeye mataqaa maqwaalanta adiga. Ciise hadduu de adiga mataqaanaa giftiga ku dira saaxib, waad raaci kartaa niyow. Somaliland mataqaanaa aniga mataqaanaa abti waa la yaqaana waxaan ka hayde cid kastaa taqaanaa. 9 sanaan mataqaanaa kursigaan usaa ugu soo doobanayniyo. Siiraa soo nin saaqa ma ahayn, Alla naxariista, soo marin ahayn madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha soo ma ahayn.
Dadka garaaca kala qarxiya dee.
Anaa diiday de inuu xataa wallaahi soo nin isaaqa ma ahayn oo aslan kusoo jiray Siiraa, Allah naxariistay.
Soo galay laf.
Anaa wallaahi u diiday baan ku inuu cag soo dhigo, wallaahi xabad ku furay, Allah u naxariistay. Miskiinyo aduu awooddaa maad leedahay. Halkana Ciis deegaan gobolka Awdal khariir baa iska soo qaadanaya gobolka Awdal fucking gaangis anoo ninkada bursaa ka taliyanayo.
Ninka kol buu galay.
Raaxaaniyo hanala
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ragga hadalka u qaybinayo.
Waan ku maqlaa. Eeg, muudka gal, muudka gal, wax yar miskiin baa tahay, muudka gal.
Hadalka isku celcelinina madaxweyne.
Inaadan u kaadi, u kaadi, inaadan la kii kaadi, inaad la kii kaadi.
Su'aalaha rabnay xitaa
Hadda ninkaasaad la fasafanaysaa. Kulli asagaad la safane, asagaad la safane, bal u kaadi inaadan u kaadi.
Lama safanayo wallaahi. Wallaahi lama safanayo. Lama safanayo Wallaahi dhex baanay aniga.
Inaadan u kaadi, dhexda ku dambaysaa.
Wallaahi dhex baanay wallaahi.
Inaadan asagu baad la safane, bal u kaadi.
Iska daa Ciisaa fuulin baan kudhi, Isaaqna ha fuulin.
U kaadi, inaad u kaadi, u kaadi horta muud gal.
Fuul adigu.
Muud gal.
Bal miskiinkan laangaab Laangaab la doodi jiriniyo.
Horta inaad muud gal. Bal waay, muud gal, muud gal. Muudka gal. Inaadan maskiin baa taa. Eeg, inaad maskiin tahay waxaad garanaysaa Addis Ababaan guddoomiye ka ah Addis Ababa. New York yaa ka ah? New York xarunta adduunka laga maamulo dhaqaalaha adduunka yaa New York yaa ka ah?
War waa idin salaamay. Waliyo Gaadsan.
Anu ninkan waxaa
U kaadi waryaa, u kaadi, u kaadi, u kaadi, eeg.
New York wiila aaday New York.
Inaadan u kaadi, inaadan u kaadi. Eeg, Hindiya, nin Hindiya ka ah New York, maayarka New York, caasimadda adduunka.
Shuruudaha qabiilkaba maad buuxinaya Gaadsanay.
Inaadan dee muudka gal.
Wallaahi war waxaan War wallaahi.
Midgaan yahow. Midgaan ku dhalay, muudka gal. Dee muudka gala, waxaan maxaa gunta uf.
No, ninka isu qabanina dee.
Muudka gala. Okay.
Inaad runta loo sheegaya.
Waxaanu tegaynaa, dhegeysta, dhegeysta, waxaanu tegaynaa London. London yaa ka ah? Sadiq Khan baa ka, waa nin Bakistaaniya. Eeg, London baa laga yahay.
Marka adigu waxaan
Kii adiga u kaadi, u kaadi, futa muudka gal, muudka gal.
You are Pakistani or you are Oromo?
Gal Muudka gal, muudka waryaa, muudka gal. Somaliland aad maanta ta waxbaan ka hadlay kii sameeyey xariiqay caasimadeed baa nin Hindiya maayar ka yahay. Macnaha muxuu kordhinayaa maayar oron oo waxaan ku yidhi Addis Ababa wax ka noqda oron wey, oron xun oo Addis Ababa injir leh oo Addis Ababa maayar ka ah oo lataa dhiftay dhusha ku haya, waxba ma sheegayo, oron wey.
Oo markaa
Imaqal, imaqal, imaqal. Anaa hadda kule Gadabuursiga Itoobiya degan kala bar waa Oromo wey.
Wallaahi, wallaahi.
Ee muudka gal, ilaa muudka gal, muudka gal.
Taaro waa Yargal ha soo dhigay ninkan, anaa wax weydiinay.
Wallahi, wallahi badil. Muudka gal.
Ay dhamayso mudkan kaa galinaaye.
Waa nin dhegeysta, dhegeysta. Anu mid baadan leeyahay. Oo ma qabiil noqda oo ma qarannimada raaca Oo sida qaranka adduunka uga shaqeeya oo la shaqeeya. Wuxuu yidhi esana inaw Cali Cabdiraxmaan Talwa baa la yihahdaa, keligii buu ahaa. Xataa laba askari oo ilaalisa mid lama soconin, laba askari oo ilaalisa lama soconin. Raggii Berbera iyo waxaan ku yidhi xerada Birjeexa Hargeysa galayna Faarax Yar iyo Dheg Weynaha laba noo gaadsana ahaayeen. Raggii taangiyada ima qalniyahow.
Axmed, horta beenta xagee ka keenay?
Inaad mudka beenta xayga.
Warda Ciise usoo sheegay waxan.
In adeer taar annagaaba joognay muudka gal, annagaaba joognay, annagaa noolayn be, maxaad nooga sheekayn?
Waa iska dhegeysaa.
Inaad muudka gal.
Anaa ka gubaye, anaa ka
Inaad muudka gal, waxba hanaga gubin, maanta oo dhan baa hadlaysay.
Baa kaga badnaa walaa.
Muudka gal, inaad muudka gal, miskiin baa tahay, muudka gal. Orod ragga waaweyn ee nool soo warayso, orod soo warayso Boobiis Ducaale soo warayso, orod Maxamed Kaahin soo warayso.
Qabiilkaaga fuul SNM.
Dhegeysta, dhegeysta.
Qabiilkaaga ka hadal.
Muudka gala, muudka gala, inaad dhegeysta. Anigu waxaan ii arkaa dad yaroo masaakiin oo addoona oon qabiil lahayn oo hadba ciddii waxaan ku yidhi u taliso uun iska maamushaan oo canshuurta ka qaataan. Anu markaan ahay wiil Biyamaal oo fucking Biyamaal ahay, baastara oo isku kaaja, waxaan ku yidhi hadduu rabo calanka Soomaaliya buluuga aba diida, calal madow hadduu rabo saarta, hadduu rabo waxaan ku yidhi Talyaani la dagaalama, hadduu rabo qabiil kale la dagaalama, ninkaasaan ahay. Idinkuna waxaad tihiin masaakiin, masaakiin dhashay baad tihiin. Anugu waxaan ahay ninka maanta Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale calanka Soomaaliya u diidan. Eeg, masaakiin baad tihiin. Ee qabiilku waa in wax tarayaa dee, wax samayn kara wey. Itoobiyada markaan tagno, eeg, waxaa ka shaqaysaan shirkadaha gaadsan baad ka shaqaysaan. Shirkadda hadda Suways ee soo saarta gawaarida Jijiga ku taalla, dhulkay xaadhaan, Gadabuursi dhulkay xaadhaan, dhulkay xaadhaan. Markaas adaa miskiin miskiin dhalaya ayaad rag adduunka waxaan ku idhi warshadihii waxaan ku idhi soo saarayn Jarmal baan soo saaraa gawaarida Jarmalkana hawada ku cunnay. Marka waxaa weeye qofka qabiili markuu waa inuu qabiil u muuqdo. Marka aad leedahay tus wuxuu yidhi Soomaaliya waxa kaada Cabdirashiid, Soomaaliya waxbaan ka ahaa. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa Xamar tegey, wuxuu yidhi muudka gal, muudka gal.
Shidaalkii Hargeysa iyo Burco lagu galay yaa keenay?
Muudka gal.
Shidaalkii Hargeysa iyo Burco Lagu galay meela Jigjiga yaa ka keenay?
Muudka gal, shidaalka adaa bixiyey, muudka gal adiga. Inaad muudka gal, inaad muudka gal, adaa bixiyey. Maxamed adaa bixiyey, adaa bixiyey, muudka gal.
Noo sheeg intaas haddaad Baa keenay haddaba.
Waa runa, muudka gal waayahe.
Iyadoo Jabuuti Mingiste ay ku heshiiyeen Siyaad Barre.
Ninkan laba daqiiqo ugu xidhnaadeen dadka qof kasta 2 minutes Dhegeysanaa.
Inaad muudka galaan, muudka gal, muudka gal. Okay, dhegeysta marka, dhegeysta marka.
Wuxuu soo dhigay beentu beentu waa akhri jiray, waa akhriyay.
Okay. Axmed, dhegeysta, dhegeysta. Axmed Ismaaciil Samatar profesorkeenna ayaa Xamar tegey. Wuxuu yidhi musharax baan ahay. Sheekh Shariif baa la hadlay. Wuxuu yidhi Axmedow, meeshan mahaad moodaysa maaha buu yidhi. Waxaan horaa loo kala dishay. Dir adigu qooyi baa tahay. Waxaan waan kala xidhannay. Labadan xidhmo way kala xidhan yihiin. Xidhmana Hargeysa looga taliyaa, xidhmana Xamar. Xidhmada Xamar annagaa leh. Adigu taadii Hargeysa taallaa baa la yidhi. Okay. Saasay tahay, ma ka xunnahay annagu? Kama xubin, waan ku taageersannahay. Waayo dadka halkaa degan ee Hawiye waa dad aan walaalanahay, waa kuwa dadka nagu xiga.
Xamar maxaad ka tahay markaa? Idinku Xamar maxaad ka tihiin?
Xamar waxaan ka ahay, Xamar dhegeysa, waxaan ka ahay Xamar. Tusaale ahaan Sheekh Shariif markuu yimid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Nin ee weligii ma soo martay?
Inaad irkaadi, inaad irkaadi, irkaadi dee eeg. Sheekh Shariif markuu yimid, madaxweyne Sheekh Shariif markii 2008-dii akhirka lagu soo doortay dalka Jabuuti, ninka uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka u ahaa ee qorshaha u waday Professor Ibu ahaa, nin gaadsana buu ahaa. Haddaad ukaadi dhegeyso, dhegeyso. Markuu tagay magaalada Muqdisho yuu yidhi magaalada way kuu xoreyn karaan. Dir wuxuu u dhibay nimanka mahadir, waxaan dirka laga gala anagu. Janaa dhaga badan baa Xamar xoreeyey, maxkamadda nin biyo maala fadhiyey. Dalkii waa la xoreeyey.
Waar mahad iyo maradireed wax kala garan mayne. Adigu reer Muqdisho maxay ka yihiin? Ilaahay.
Ana ragga
Okay, dhegeysta haddaba. Okay, dirka idinku meesha maxaad ka tihiin aad leedihiin? Maanta aqalka baarlamaanka ninka fadhiya waa nin biyo maala.
Bal eeg adigu.
Wasiir bay ku leeyihiin, wasiir ku-xigeen bay ku leeyihiin. Ilaahay kuu raa xeeralaha qaranka, xeeralaha ku-xigeenka qaranka waa iyaga. Ilaahay kuu roonaayo koonfurna aan ku kaadinaynaa. Haddana saasay tahay dowladnimada Soomaaliya maba ogolina, ka war.
Yaa idinku caansan?
Yaad ku casanaa dee ninkii profesorkii labada sheekh hogaaminayay, laba shariif.
Inaad
Laba shariif.
Adiga iyo
Seed ugu faanaysaa?
Waar ku socdo, ku socdo.
Ee waa caalamka Soomaalida taqaanaa.
Iska hadla, iska hadla.
Warnaad ermayga dhiga, laakiin madaxweynaha weydiiyo.
Aayadda wax dowlad la yidhaahdo koonfur kama jirto.
Jenaraal Sheegow, muxuu badbaadin
Marka dowlad lay sheegayso meel dowlad ka jirto
Maa rabaa inuu madaxweynuhu iiga jawaabo.
Ya.
Samarono muud ka ninkana ha wada qabanina dee.
Madaxweyne Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, muxuu badbaadin weyday?
Inanta daa inanta su'aalaha weydiisay.
Inaadeer ninkana ha wada qabanina dee inaadeer, haddii kalena dadku madaxda u ahaa usoo qabta si ay weerarka dee idinkala ugala qayb galaan.
Madaxweynaha mahadiro horta inaadeer kuma soo weerarayo qof weerar kugu amayi. Haddaan meel kale caawa isku arki lahaa waan ku weerari lahaa, laakiin nimankaas Samaroon baa isaysaano inaan kula qabto ma rabo.
Tumaa tahay adigu? Ma gabadh reer Sheekh Isxaaq tahay?
Anuu reer Sheekh Isxaaq baan ahee, ma rabo inaan la qabto.
Maradir miyaad aaminsan tahay? Miyaad rumaysan?
Maxay maad aaminsan tahay?
Su-aal weydii.
Maxaad maad aaminsan tahay tirinadeer?
Madaxweynihiina yahay Axmed, miyaad rumaysan tahay?
Dee may, anigu waa kolley ma aaminsanin, laakiin dad badan oo aaminsan baa jira. Marka inaadeer waxaasna waa reernimo dee, oo reernimo dowladnima la qaato, dowladnima ka weyn. Haddaan systemka dowladnimo aan ku kala tagno, dee laba ruux oo kala tegaanu nahay, laakiin dhalashadii waa halkeeda. Dee inaadeer ninka in la weerarana dee xoogaa weerarkaa ku badinina, haddii kale duulaana loo raadiyo. Inadeer su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashii wiilkaasi ku weydiiyaan anigu markii hore usoo koray inaan ku weydiiyo inaad Samaroon iyo Ciise inaad deegaamadood meeshay degan yihiin iyo meeshay joogaan adigu aad tiraahda anaa kala madaynaya. Waxa ka horeysa inaad deegaamadaadii, anigu ka odhan maayo deegaame ma lihid, laakiin deegaamadaadii Soomaali weyn baad ka mid tahay. Soomaali dowladda federaalkaad hoos tagtaa iyad hoos joogtaa. Dowladdii federaalkee aad ka mid ahayd waa lagu kala tegey. Reer walbaaba waxay samaysteen maamul goboleed mara yaro iyagu samaysteen iyo system u gooniya. Inaad anigu ka odhan maayo taariikh ma lihid, nin biyo maalaa tahay, taariikhdaada anigu waan aqaanaa. Kul reeraha Samaroon waxay ku dhahdeen taariikh ma lihid, laakiin anigu ka laki ahaan taariikhda Biyomaal waan aqaanaa walaal. Laakiin inaadeer waxaad tihiin gob jabtay oo soo kaban la. Anaa run kuu sheegayay inaad Samaroon iyo Ciise intaad soo dhex fadhiisato deegaamadooda ka doodana, inaadeer waxa ka igala quman oo igala fiican inaadeer adigu dadkaagii hubaysood koonfur ku noqoto. Koonfur la isma aaminayo, dhulkii waa la qaybsaday walaal, xayndaab xayndaab baa loo qaybsaday, nin walbaaba goofkiis yaraa uu xidhay. Intaysan dhulla-aani ku helin inaad dalkaagii iyo dadkaagii dib u hubaysid, kadibna aad maamul goboleed aad rag dee sidaa meeshii loogu kala tegey maamul goboleed aad dadka la soo hor fadhiisato iyo xiniyo aad leedahay adigu inaad meel dhigato. Mid labaad, inaad tiraahid guddoomiyaan ka noqday iyo Shariif horaan wax ka ahaa, inaadeer lagaama rabin dee. Nin biyo maala haddaa tahay, anu taariikhdaadaan hayaayo, waxay ahayd inaadeer Soomaali weynba inaad kaadidaada ugu weysayso oo tiraahdo inaadeer waa xaweeye, waa xaweeye cashare ku weyse qaata.
Laakiin yaa ka eeg deegaanka uu ka soo jeeda Axmed, yaa imika ka taliya?
U kaadi. U kaadin adeer. Lakiyay, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Guddoomiyaan ahay iyo Lagaama raba inaadeer.
Okay, lakiyay, mi maqashaa? Lakiyay, mi maqashaa? Okay, lakiyay, mi maqashaa?
Haddaad usoo xabada ridatay.
Laki, may maqashaa, Laki?
Waan ku maqlaya.
Waxaad maqashay niman Isaaq oo ka tegey Somaliland, Aadan Sunni ka mid yahay, Abwaanageeye ka mid yahay.
Waxaas waa argagixisay.
Abwaanadii inaad argaxisaada wasa.
Axmed.
Adoo adiga baa isku daa walaal.
Inaad dhegeyso.
Weli
Ma u kaadin aad u kaadin. Bal nimankaa dhulkay tageen yaale. Dhulkaa ma Gadabuursi baa le, ma Ciisaa le, ma Isaaq baa le? Dhulka ay tageen yaale.
Aamus, inanta u daa walaal qaale, yara aamus inanta.
Lakiyay, su'aal baan ku weydiinaya, nimankan Jilibi Jamaame joogo, dhulka ay joogaan yaale?
Al-Shabaab baa
Inaadeer waxa la iskuma hayo.
Al-Shabaab soo rag maha landheera.
Walaali dhegeyso dee, haddaad dee haddaad leedahay reerkii Biyo maalse u dhammaayeen
Al-Shabaabna ma
Hee.
Systemkaasay qaateen waa halkeeda, laakiin inaad Ciise iyo Samaroon iyo deegaamada inaad deegaamadan xayndaabkii koonfurintaad kasoo gudubto meelaanad deganayn, system loo yaalla garanayn, gobol aanad kaba warhayn, waxaa laga yaabaa inaadeer inaad weligaa arkin adoo
Inaadeer maqal haddaba. Adigu goormeed dhalatay, Lakiyay? Goormeed dhalatay adigu?
Ma iska dhaaf taariikhdan dhashay.
Haddaba imaqal, imaqal, imaqal.
Inaadeer
Inaad maqal, anigu Hargeysadan oo baaba'daan joogay. Ninkii waxaan ku wax ka dhisay baan ahaa, deganaa, canshuurta bixinayay Somaliland. Ninka jidka xeer awr dhisay baan ahaa.
Weligaa
Inaad haddaad waxba garanaynin oo ciyaal tahay.
Dee waxaan ku maqlayaa adigoo dhahayaa
Ha maqlin, eeg. Inaadeer anigu reer Hargeysaana, inaad anigu reer Hargeysaana, saas ii baro. Eeg, anigu koonfur waa ku dhashay, laakiin laakiin reer Hargeysaana, saas ii baro.
Ma noqon kartid, Axmedow, inaad
Inaad dhegeyso, Axmedow, inaad
Inaad saa ii baro haddaad doonayso dhul iyo deegaanna.
Ninkani waa sirdoon.
Hadalka nasiiya.
Inaad haddaad doonayso, imaqal hadda nimankan Gadabuursiga nimankan Gadabuursiga qaar baa Isaaq sheeganaya.
Axmedow dee
Inaad maqal, nimankan Gadabuursiga qaar baa Isaaq sheeganaya.
Siduu isu nabayaan arkaa.